Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka waancam calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaqulu allahu jala shaanuh: ثuma qasat quluubkum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu alma, waina minha lama yahbitu min khashyat illah, wama allahu bigaafili cama tacmaluun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayadahan kaga warbixiyey waxa weeye quluubtu inay ingegayso, dadka qaar quluubtoodu inay qallalayso oo ay ingegayso oo khayrka ka ingegayso oo ay ka qallalayso ayuu Alla tilmaamay. Waxaa jira dhinaca kale dad quluubtoodu qoyeyso oo ay dabcayso oo ay waxa weeye ay tahay quluub u dulaysan xaqa oo u hoggaansan. Qofka bini aadamkaahina labadaasu ka dhaxeeya, marna wuxuu badsanayaa xagga qalbigiisu inuu jilicsan yahay, qalbigiisu inuu qoyan yahay, qalbigiisu inuu ku saaboobayo wixii Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi. Oo bisha Ramadaan oo kale qulubta dadka badidiisu way qoydaa oo way soo jeesataa. Dadna waxay taagan yihiin dhinaca kale oo quluubtoodu xagga qallaylka iyo ingaga iyo wanaagga inay ka fog tahay, wacdiga iyo waanadu sidaanay u saameynayn, waxay ka gaadhayaan tusaalahan Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi markii la waaniyey, wacdi badan loo sheegay dabadeed, waxay ka sii qaadeen quluubtoodu inay qallashay. Waxaa lagu tusaaleeyey oo loogu maahmaahay kalxijaara, sida dhagaxaantoo kale inay noqonayaan. Maanta dhagaxa waynu dhaqaanaa, bal haddaynu doonayno inaynu inagu wax ku tusaalayno af Soomaali ahaan, waxaynu odhanaynaa adagka ma dhagaxba, waxani waa dhagax, yacni aad buu u adag yahay. Dhagax baynu tusaalaha u soo qaadanaa. Allana subxaanahu wa tacaala quluubta qaar wuxuu tilmaamay ingaga iyo adayga iyo qallaylka iyo qallafsanaanta inay ka gaadhayaan sida dhagaxa oo kale, kalxijaara. Bal Alla wuxuu tilmaamay aw ashaddu qaswa, bal quluubta qaar dhagaxa waa ka sii adag yihiin oo waa ka qallayl badan yihiin oo waa ka jafaaf badan yihiin oo ka adag yihiin, aw ashaddu qaswa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay bal dhagaxaanta qaar ka midi inay ka khayr badan yihiin oo ay ka jilicsan yihiin oo ay ka dabacsan yihiin. Ilaahay wuxuu uhi: waina min alxijaara, dhagaxaanta waxaa ka mid ah lamaa yatafajaru minhu alanhaar, kuwo webiyadu ka soo burqanayaan oo iyagoo sidooda adaloola leh oo biyo ay ka soo baxayaan, oo waxa weeye biyo ay ka soo fulayaan, biyuhuna waa waxaadu jilicsan. Wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, waxaa ka mid ah kuwo waxa weeye dildilaacaya oo burburaya dhagaxaanta oo biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyat illaah, dhagaxaanta waxaa ka mida kuwo buuraha ka soo hoobanaya iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Lamaa yahbitu min khashyat illah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Tusaalayaasha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qalbigu qaar inay dhagaxaanta ka qallayl badan yihiin, markaasuu Alla wuxuu ka dabageeyey maye qaar baa dhagaxaantuba ay ka wanaagsan yihiin, waayo quluubta axwaashoodu way isbadbadashaa, dhagaxaanta axwaashooduna way isbadbadashaa. Dhagaxaanta waxaa ka mid ah kuwo biyo ka soo baxayaan, kuwo intay burburaan biyo isu bedelaya, waxaa ka mida kuwo soo hoobanaya iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala isu dullaynaya oo Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay waxyaabaha keenaya masaa'ibta iyo dhibaatooyinka imanaya, ujeeddada laga leeyahay waa qalbiga ingegan in lagu daweeyo. Walaqad arsalnaa ilaa umami min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa Lacalahum yatadaracuun, falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Ilaahay wuxuu tilmaamay bini aadamka markuu ku keeno dhibaatooyin iyo imtixaano, ujeeddada laga leeyahay waa in qalbigiisu qoyo, Alle inuu ku xidhmo, Alle isu dulleeyo, Alle u soo noqdo ayaa waxa weeye laga doonayaa. Ilaahay wuxuu ihi markaanu imtixaan ku keennay maxay u soo noqon waayeen? Walaakin qasad quluubuhum, hase yeeshee quluubtooda qallashay oo ingegtay. Idan masaa'ib iyo imtixaano Ilaahay uu kugu keenayo, ma doonayo Ilaahay inuu ku xanuujiyo, ma doonayo Ilaahay inuu ku dhibo, laakiin wuxuu doonayaa inaad u baahato oo aada u soo noqoto oo qalbigaagu qoyo oo dacfigaaga iyo tabartaada aada ogaata ayuu Alla doonaya. Waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala shaydaanku waxa uu keenayo waxa ay tahay inuu fitneeyo dadka qaar, wuxuuna fitnaynayaa kuwa quluubtoodu ingegtay. Liyajcala maa yulqi shaytaan fitnata liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum. Dad badan baa la fitnaynaya, dad badan baa la imtixaamaya oo shaydaanku uu ku soo tuuraya fitna uu ku soo tuuraya. Dadkaasi waa dadka quluubtoodu ay bugto, shakigu uu ku jiro, macaasidu ay ku jirto quluubtooda, xumaantu ay ka buuxdo. Waa dadka gaadhay inay noqdeen waalqaasiyati quluubuhum, quluubtoodu ingegtay. Ilaahay wuxuu u hanjabay oo u hadaday dadka quluubtoodu ay qallashay. Fawaylun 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 lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Hoog wuxuu u sugnaaday, cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa quluubtoodu ay qallashay ayay waxa weeye u sugnaatay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud: ma kana bayna islaamina wa bayna nuzuuli hadihi alaaya ilaa 4 siniin. Waxa weeye aayadda Alla uu leeyahay: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaasi markay soo degtay iyo markaanu islaamnay 4 sano keliya ayaa u dhaxaysay, muddo badan may ahayn. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: war miyaan la gaadhin dadka mu'miniintahay xilligii quluubtoodu ay jilci lahayd, ay khushuuci lahayd, ay dhegaysan lahayd wixii Alla uu ku soo dejiyey, oo aanay noqon kuwii ka fogaaday kitaabka Alle iyo xuska Alle ee quluubtoodu ay qallashay ee waxa weeye xaqii ka fogaaday. Idan quluubtu inay dullowdo oo uu saameeyo nusuustu ay saamayso waa khaslad iyo dhaqan aada iyo aada u qiimo badan oo ay yar tahay cidda Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyaa. Qalbigu inuu ingegana oo uu xidhmo oo marka dambe khatmi iyo dabci iyo gulfi lagu sameeyo, iyaduna waa nihaayada iyo dhammaadka marka macaasida iyo dunuubta la sameeyo, xadhigga Alle laga fogaado, qofku uu ku dambaynayo oo qalbigiisu sida dhagaxa inta uu u qalalo inaanu wax isbedela iyo wax jixinjixaada iyo wax saamayna waxa weeye iyo wax raada nusuustu aanay ku yeelanayn, oo marka dambena uu noqonayo tabaca Allahu calaa quluubihim iyo khatama Allahu calaa quluubihim waxa weeye uu noqonayo. Bal waxaa laynoo tilmaamay qalbi qalaylku inuu yahay ciqaab Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu ciqaabayo wixii aad samaysay. Fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballantii ay jabiyeen ayuu Alla waxa uu leeyahay naxariistayadaanu ka fogeyn oo lacnad baanu korka ka saarnay, waxaanu kale ku ciqaabnay wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodana waxaanu ka dhignay mid ingegan oo khayrku aanu gelayn. Macsiyo markaad samayso, ciqaabyada adduunyada lagugu ciqaabaya waxaa ka mida qaswat lqalb. Culimmadu waxay yidhaahdeen thawaabu alxasanati camalu lxasanati bacdaha cala atawaali.
Wa thawaabu sayi'ati camalu sayi'ati bacdaha cala atawaal. Samafal inaad samayso, daaco inaad samayso, abaalkeedu waa in laguu fududeeyo wanaag ka dambeeya. Xumaan samaynteedana waxa ka dambeeya inaad xumaan kale ka dabageyso. Wama btuliya cabdun cuquubata acdama min qaswati alqalb. Qofka addoonkaa laguma imtixaano ciqaab ka weyn adduunyada in lagu ciqaabo qalbigiisu inuu ingego, qalbigiisu inuu qalalo, qalbigiisu inuu ku intifaaci waayo oo ka faa'iideysan waayo khayrka iyo wanaagga Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sheegayaan. Wax ka weyni ma jirto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo kuwa quluubtoodu dabacsan tahay, xaqa u dabacsan tahay. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, kuwa intay dhegaystaan xaqa, qowlka Rabbi, qowlka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inta ay maqlaan oo u qastiyaan oo ay dhegaystaan, dabadeedna raacaya oo dhaqan gelinaya. Ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbu aw alqa asamca wahuwa shahiid. Kuwa Alla uu tilmaamay ee uu yihi kuwa ku waantoobaya, waxa weeye xaqa ku waantoobaya ee nusuusta fahmaya, waa liman kana lahu qalb, waa qofka Alla subxaanahu wa tacaala qalbi uu siiyey. Qalbi kastana ma ah, waa qalbi qoyan oo soo jeeda oo dhegaysanaya ayaa waxa weeye ku intifaacaya biidni illaahi caza wajal. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa inuu inaga dhigo. Wallahu aclam. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba laguu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.